Saddex midab lahaygan ku dhawadha samada guudkeeda ku jirnay, sooma ahayn? Juun baa soo socotay, Luuliyaa ku xigtay, Soomaaliya waa maalmaheenni. Soo baydha idin yidhi ee koonfurow, Soomaaliyey, soo baydha. Damay is weydiiseen Faymo Yusuf Quuji. Anigu dee mayda carruuraha Tiktokrada idiin ahay, dhagaxa idiin tuurayey. Masab siyaasadeed baan ku jiray, masab reereed baan ku jiray. Maxaan sheegaaye, dhexdin iyo dhalashaba barta ugu sarraysaan ka taagnaa, Isaaq dhexdaan u fadhiyey. Wax kasta dartiin baan dhulka u dhiga. Haddaa garan weydeen waxaan idinka gayo oo idinka mudnahay, oo marka la icaayo cidda ugu badisa ugu sarrayso qolada reer Hawdka wax gaaraaba lay saaray iyaga eh. Waxaan moodayaa Dhulbahanteenu kala bogsaday, laakiin weli maynaan bogsan. Dad badan oo buka oo xanuunsanayaa jira.
Gabadhii Fiimo Quujaa la dulmartay kabaha ninkii la odhan jiray Firdhiye. Caytayaar caafinin baa ka xidhanoo tan iyo intii raggaasu xidhnaa Firdhiye baa la xidhiidhay. Ina odagaa marka inankiisu uu xadhigga 12aad qaado inanuu dhala ee uu bogo ayaa wuxuu odhan jiray ku dhalay. Odayaashii hore kuwan maaha iminka. Wallee Fihimaay ku qabi jirnay, kaana dhallay, annana ku sii dhallay, xadhigga 12aad baad maanta qaada. Maxaabiistaa xidhan ee Burco iyo Hargeysa iyo Laascanood ku kala xidhan, anigu waxaan kula talin lahaa, waryaadhahe, raggaa noloshooda ma doonnaa, haybtay doonaan ha haadeenoo, war ragga xorriyaddooda ma siinaa. Burco iyo Hargeysa waxaad arkayseen ilaa Laascanood eriyadda maxaabiistu hadlasa. Waxaad arkayseen maxbuusyadii xidhnaa oo qaarna la leeyahay qoraal bay soo baahiyeen, qaarna la leeyahay codod bay soo duubeen. Ciidanka asluubta ee jeelasha ee halkaa wax ku haya, waxaan idiin soo dirayaa fariin dheer. Fadeexad iyo ceeb bay arrintan idinku tahay, fadeexad iyo ceeb bay arrintan idinku tahay. Waxaa laidinku ogaa inaad maxaabiista noloshooda ilaalisaan, hanaanisaan, nadaamisaan internetka iyo waxyaabaha. Waxaad ogtiin maanta qofka mobil haystaa waa warbaahin. Kaasaa maanta warbaahina. Warbaahin kale oo wax gudbisaa ma jirto. Waar innagoo aan wax qarsanayn, laakiin shuruucda jeelasha kuma jirin in maxaabiistu ay jeelasha warbaahin ku dhex haysato. 2 bilood aan xidhnaa beri dhoweyd, taleefonkayga internet kala jeelkaa Burco ku xidhnaa, ku ammaanayo haddeer, ku ammaanayo, waan ku ammaanaa, wallaahi bilaahi tallaahi waan ku ammaanaa. Markaan u baahday waxaan ugu tegi jiray xafiiska askariguna halkaasuu sokay taagi jiray. Taliyaha jeelka weyn Xaaji iyo ciidanka asluubta halkaa ka shaqeeya, arrintaa aad baan ugu ammaanaya. Sharcigii caynkaa ahaa ee aan ku ogaa oo laygu yidhi waxaa mamnuucay, sharcigaa mamnuucay in lagu haysto, miyaa la jideeyey? Miyaa la jebiyey? Ma shaqadiinaad gudan weydeen? Maxaa dhacay?
Alasadii weyneeda Fahiimo Quuje maalmahan waxay bilowday dhooqaysi bay bilowday, dhooqaysi caadiya. Allaa adduunyada xuba, allaa adduunyada isbeddel, raajicuun. 90 digrii bay wareegtay. Qofka ragga, qofka waxa weeye bini aadamka, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, qofku inuu wax isku dayo horta waa wax fiican. Waxa xaqiiqadooda iyo salkooda markuu gaarana inuu run sheego, iyadana waa qayb ka mida qofnimada iyo dadnimada. Marka ina adeertay Fahima halkaanan ka salaamayaa. Sagxaddii bay soo taabata. Ma jiro wallaahi dadka xataa Firdhiye ku dar, qofka qadiyadda kaga ad adkaa Fahiimo Quuje ma jirin oo reer SSC. Marka intaas oo bilood bay Xamar joogtay, xildhibaanad bay ahayd, waa shaqaynaysay, waa dadaalaysay. Dalkaas iyo deegaankaasba inay hormariso iyada iyo dad kale oo reer Sool ahoo la shaqaynayay oo maamulka ka tirsanaa inay Xamar tageen, mashaariicdoodii waxoodii inay Soomaali wax la burbursadaan oo mashaariic helaan. Hadda mashaariicda iyo waxaas xagay ku xiran yihiin? Soo Xamsihi Xasan kuma xirna. Runtay soo taabata runta. Maantay dhowrkan biri bay tiri waxa kan la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad, ninkii talin jiray baa talinka aragtida, hogaamiyaha aragtida fog, hogaamiyaha aragtida fog Wax allaala iyo waxay ka hadashay wuu sheega. Fahiimo Quuje keliya ma ahan, wasiire badan oo wasiiradii xukuumadda Firdhiya ka tirsanaayo intaasoo bilood Xamar jamhadaynaya oo soo wada laabteen, laakiin waxbay xeerinayaanoo iyagu waxbay xeerinayaanoo waa gaban yihiin, hadli mayaan. Fahiima ha aamusayso marka, Fahiima ma aamusayso, dhooqay bilowda dhooqo. Waxaa igu qoslka badnaa Xamse Cabdibarre say u gashay. Xamse Cabdibarre waxay tiri bir maar ku dhex jidha. Facebookana soo fiiriya, Facebooka Fahiimo Qiije soo fiiriya, yaa baa Ilaahay idiin keenaya. War marka bahashan siyaasadda la yidhaahdo sahan la'aan lama guuro. Sahan waa garanaysaan soo maa? Dad badan baan garanayn. Sahan la'aan siyaasadda lama guuro. Waa la saadaaliyaa, waa la odorosaa. Dadka siyaasadda markaa ka shaqaynayaa miisaan la saaraa. Waxaad ogaan kardhaa waxa suuragalka iyo waxaan suuragalka ahayn, laakiin haddaad sida iska yaacdo waadna ceeboobaysaa. Haddii Ilaahay ku idmayo wax badanna kuu hagaagi mayaan. Marka isku tashadaan leeyahaa saaxiibayaal, isku tashada. Inaad isku tashataan waa raganimo, waxna idinka halaabi mayaan oo adunka aa wax dhisataan. Waxayna intii badneed waa idin dhisan yihiin, laakiin horumarinteeda iyo ka shaqaynteeda iyo inaa adinku is aamintaan oo inaa horumar kasta gaari kadhan aad aamintaan ayaa ka qurux badan inaad meel kale wax u doonataan ama Xasan oo kale aa wax u doonataan. Xaashaa kulillah. Marka garaadkii guud ee beesha Dhulbahante u yeera, taladiina dib ugu soo celiya, taladiina gacanta dib ugu geliya. Garaadada kale oo aragtida gaaban ku xadgudbi mayo, garaad aragti gaaban ma jiro, xaashaa kulilaah. Laakiin taladu waxay macno ku leedahay marka afarta dhardhaar, afarta dhinac laga fadhiyo, marka lagu ixtiraamayo kan goyn kara, marka loo dhiibayo kan arki kara, adeer markaasay macno leedahay. Nacalaa shaydaan ku yaalay. Fahiimooy, in adeer waxaa samaysay waa raganimo, wallaahi waa raka dheeri. Adduunka Ilaahay geesiga waxaa la dhahaa waa midka qaladkiisa inuu sheegana aan ka gaban, waxa uu aaminsan yahayn inuu sheegana aan ka gaban. Labadii jeerba waa samaysay. Shalayna waxaad aaminsanayd cidna ogamaada gaban, cidna ogamaadan haybaysan. Maantana waxaad aragtay iyo jabka cidna ogamaad haybaysan, cidnana ogamaad gaban. Waa raganimada iyo qofnimada iyo geesnimada lagu sheegaya waaye. Xildhibaanada halkaana aad oga salaamaya.